In laisugu keenana waxaa laga maarmooyin federaal in laisugu yimaado oo qof walba gurigiisa soo dhiso, hadhowna mid guud laisugu yimaado la wada leeyahay oo qarankii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliya qaaradda samankan loo saarsado. Intaas haddii meesha ka baxdana, de waxaa noqonaysaa in sidii hore qof walba ku laabto oo qof walba gurigiisa ku noqdo, sababtoo ah cidna isma aaminayso xilliga haatan ah. Soomaali mar bay is aamintay oo madaxa ay ka noolayd Muqdisho iyo Hargeysa ka noolayd. Hadda Soomaali isma aamini kardho. Waxay isku aamini karin dee kala shakiga badnaa ee dadka soo kala dhexgalay iyo hadda midda muuqataba. Nimida ninkaas waxa asaga ku cadaynaya inaysan asaga keliya arrintaa ku koobnayn. Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii ka horreeyey ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni buu ahaa, haddaan khaldanayn. Cabdiweli markuu asagoo ka ahaa ra'iisul wasaare Soomaaliya, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Faroole oo ka ahaa madaxweynaha Puntland, waa isqabteen. Waxay isku qabteen siyaasadda federaalka Cabdiweli iyo shaatigeeda huwan iyo Faroole siyaasadda Puntland iyo dastuurka Puntland oo hagayo baa iska hor yimid. Waxayna isaga hor yimaadeen waxa danta Puntland ah. Cid macnaha dad badan waxaa arkay badan kusoo celinaya Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa lala dagaalamay si gooniya, midna qabiil nacayb baa lagula dagaalamay, midna nimanka Majeerteen baa Mareexan nacayb kula dagaalamay. In badan baa arkay saa lagu celcelinayo. Cabdiweli Cali Gaas waa nin Majeerteena, waliba nimanka hadda lagu xanto la yidhahdo meeshay waxa weeye majority ka yihiin buu macnaha ku jiraa. Saasoo ay tahay madaxda ka noqdo weliba, saasoo ay tahay dana waxay kutusaa inaan asaga lala dagaalamay oo asaga laga hor yimid oo laga diiday midda wado. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isna waa nin kaloo Majeerteen ah oo Puntland u dhashay. Markuu meesha joogay kadaalika waa lagala dagaalama, waa laga hor yimid, Faroole waa ka hor yimid. Sida hadda lagu diidan yahay Cali Xoosh inay kasoo degaan Soomaaliya, ninkii la odhan jiray Puntland kasoo degaan, ba asagana waxa weyn maryaalow lagu diidanaayo, lagu hortaagnaayo, lagu haystay. Horta midaas waa midda xaggaas oo arrintaas waa arrin Puntland oo dhan ka siman tahay, dastuurka Puntland ku qoran, ciddii dastuurkaas diidanna isna la diidayo weeye. Haddii maryaalow waxa weeye taasu ay taas tahay, Deni taa waa ku taageersana, kumana dhaliiliyo. Laakiin anu Saciid Cabdullaahi Deni arrimaha gudaha siduu u maareeyey hadda ninkan inaad arkii ugu dambeeyey tuu sheegayo oo kale, hadday noqoto waxyaalo kaloo badan oo hadday noqoto nimankan xildhibaanada hadda uu noo diray meesha noo geeyey si qaabka ku xulay, waxyaalahaas dhan waan ku dhaliilsanahay. Madaxweynaha wuu ku khaldanaa 100%, derbiga madaxa kusoo garaaca oran karnaa. Waana nin in badan lagu xantay inuu macangag yahay, madax adag yahay, dantiisa wadanaha kale ka hormariyo. Taasuu Deni waa ku khaldan yahay, waana ku dhaliilaya. Nin reer Puntland qofku hadduu yahay ma aha inuusan madaxweynaha dhaliili karin. Madaxweynaha dhaliishiis waa noo muuqataa, waa arkaynaa, waa mid aan garanayno, waa mid aan garanayno, waa mid waxa weyn maryaal dee aan la qarin karin oo daaha ka qaanta. Soomaalida waxay ku imaadaa nirig xalaala, waxay hal boolihi nirig xalaala ma dhasho. Ninkan waxaanu ku warqabnaa nimanka xildhibaanada ee Soomaaliya loo dirsanayo ama matalaada deegaanka qaadaya oo Soomaali dhexdeeda la tegaya, in dadka deegaanka odayaasha u ah ama isimada ama dhaqanka ay soo xiri jireen. Haddii weli lama gaarin qof iyo cod dadka lagu xiro, nimankaasa weli masiirka noohayo koonfiyaddeenu ka dambeynaa haddaynu Soomaali nahay. Nimankaas inaan haddii soo xuraan waxaa aaminsanaan lahaa in ceebaha noocaas iska yimaadeen nimanka hadda xaggaa noo jira oo matalaada aanu ka weynay, haddayna bulshada reer Puntland iyo bulshada deegaanadan degan iyo dad kale oo Soomaaliyeedana badan oo noocaas kale ku dhacday. Ilma nimankaasu qofku markuu xildhibaan yahay oo meesha tago uu isinkiisa soo saaro ama nabadoonkiisii ama hogaamiyihiisii, hadhow meesha markuu tago wuxuu ogyahay hadduu khaladaha sameeyey berri ka maalin qabiilkii iyo dadka
Islaan soo yar koob. No, waa yar.
Qabiilkii deegaanadu ka yimaaday inas wax weji ah uusan beri kugu laaban karin oo siyaasad kale uusan samaysan karin. Laakiin haddii nin uu soo xulay siyaasi dan uu ka lahaa, siyaasigana danihiisa meesha ka fili waayaan, asaga markaas dantiisa inuu raadsaday noqonaysaa, sababtoo haddii ninka matalaad reer walba meesha ku imaan. Marka niyow labadaas siyaasoo saasaan kala leeyahay. Arrintan kale oo Khaatumo iyo Puntland dhex taalla, ayadana waxa weeye maryaalow dastuur baynu leenahay Puntland haddaynu nahay. 1998-dii 752 ergey baa dowladda Puntland dhistay oo isugu jidha toddobada ilma Harti, adeerkood Koombe, niman la yidhaha Sadee Daarood oo markaas goobjoog ka ahaa oo hadda markaas deegaan aan la imaan laakiin dib kaga soo darsamay, iyo nimanka la yidhaha Ogaadeen oo marka iyo Absamo markaas ka dhextaalka ah iyo garta asagu ku jiray hawsha wax ka ogaa. Ilmaadayaalow marka iyo Sheekhaal iyo Dir oo inta deegaana Puntland ka mid ah degan oo joogta iyo dadka Soomaalida oo kale oo ciddii markaa Puntland Ilmaadayaalow dadkaas dastuur bay samaysteen kun sagaal boqol sagaashan
Waa ku dheeraatay.
Soo yar kufi.
98-dii kasoo bilowday, 2007-diina la dhamaystiray oo qabyo qoraalka laga saaray oo halkaa ku ekaa.
Oo maxaa ninkii Cabdiraxmaan Faroole oo dhamaystiray dastuurkaasu weli maynu hayno dee meel ay kaga baxeen maamul goboleedyada kale oo waxa weye maareerada iyo nimankan harti ay leeyihiin waanu dhisanay, meel ay kaga baxeen ma hayno. Hadday dee waa lala dhisay, dadka deegaanka waa lala soo celiyay, hadday ka baxayaanna waxaa qurux badan si shalay 752-da ergey lala ogaa meesha tan marka laisku darsanayay in madashaas kale lagu kala baxo, dadkuna waxa weeye qof walba deegaankiisa cidda la go'aysa iyo cidda la tegaysaba la wada qilaal noqdo oo halkaa lagu isku wada ogaado si caloolfiyo lagu kala tago. Laakiin hadda inta intaa ka sokaysa dadku iyo dalku waa Puntland. Waxaan rajaynaynaa doorashada socota xildhibaan nimanka hadda xildhibaanada ka ah Qowdhan iyo Bidhaan iyo Tima Caday oo kale, sidoo kale in loo soo xili doono niman reer Puntland Sool iyo kasoo baxaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle hadduu Rabbi idankeeda leeyahay. Waana ka baxaya arrintaas. Aad baan idin salaamaya, mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay.
Anaa ku soconaya daqiiqada ii dulqaata.
War halkaa yarsi aniga.
Yonis baa le, Yonis igu qoranta, waa kugu xijinayaa gare.
Majarteen baa meesha ku wareegi. Jaanis
Ma Yonis ma hadlin ba, cabaar laba saddex nin baa hadashay. Yonis sii daa.
War hadha iska gal, iska gal, iska gal, iska gal. Abaar horta sug, waa iska sugi doontaa. Horta waa idin salaamay marka hore.
Waana gaagaabiya, waqtigaan ugu dheeraynin. Ku soco, Yonis.
Haa, maya, kumaba dheeraanayo. Wax yar baan rabaa oo la qaldayo meeshan inaan ka saxo. Wax badan ba u bixi maayo. Waana laba hadal oo midna nin hore yidhi, midna uu ninkan hadda ka baxay uu yidhi. Waa marka koowaade, nin hadda halka ka degay oo hebel shabeel ugu qornayd wuxuu dhahayay sistemka Puntland dib u xoreyntii gobolka Sool qayb buu ka ahaa. War waxba kama ahayn, waa been annagaa nidhi. Sababtan waa idin caddaynayaa. System Puntland la yidhaha intuu noo soo hiiriyey isagoo hubaysanoo magac isteed ku hadlaya nooma iman, laakiin beelo waa noo yimaadeen tol ah oo harti aanu isku nahay. Hal beelna nooma iman, Majeerteen la dhehee, beelo kale oo badan baa noo yimid. Radaday dadku siin iyo saad inay kala saaraan baa wacan. Waxaa moodaa dadku markay saa u hadlayaan dad wax ilaaweyn yihiin ama dad aan maaragtay shay waxaan hore loo soo marayba ogeyn. Puntland waxaan hayaa madaxweynaheedu isagoo leeyahay anagu meeshaa qayb kama nihin dagaalka ka socda. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, xataa mar la weydiinayo Iikaad iyadoo duuban baanu haynaa.
Wuu yiri.
Waa ninka Puntland ku doodayey oo le halkaas gacan ka geysto soo fadhiisanaa kaa qancinaye, waana ku dhegeysiinaya hadda isagoo la weydiinayo laleeyahay electionka aad ka qabanayso dowladaha hoose beri Guntii iyo Xaafuun halkan xabadii ka dhacaysa see labadana Puntland yihiin, maxaa iska qusay buu ku jawaabay. Still waa bogga taariikheed bay ku qoranta. Taas horta waa taa. Laakiin beelo Soomaaliyeed oo harti koomba ah oo Warsangeli leh oo Majarteen leh oo maxaan ku sheegay Dashishe leh oo Cabdiraxmaan haa waa le oo maanta reer hebel, maanta reer hebel, maanta waxaa la leeyahay. Marka dadkii oo horta taas iska saxa, taas waa mid. Tan labaad aan rabaa waxay tahay ninkan odayga maxaa ugu qoran? Islaan Maxamed miyaa ugu qoran? Waxaa moodaa xoogaa inuusan wax badanba kala socon siyaasadda iyo waxa ka hadlaynaba. Wuxuu ku leeyahay 2007-dii dastuurkii xilligii Faroole. War Faroole xilligaa 2007-dii madaxweyne maba ahaynba, hadaaba isburiyey.
Ha muu ahayn.
Midda kale dee muu ahayn, xagee ma laska hadlaa afkaa qoyan baa 2007 markii Laasaanood laga qabsanayay ninka magaciisa la Cadda Muuse.
Tobankii baan ku yiri walaal, 17-kii baan ku yiri inaan maqli mafiriya.
17-kiina maba ahayn markaan haddana mar labaad ba sii gashay.
Ilaa waa ahay, iska soo
Maya, gal gal gal, wareedhe gal.
17-kiina ma
Wareedhe naga gal. Neefrad lagu sameeyey loo dhan yahay oo la ansixiyey oo roclari horta totally ma jiro. Qof walbaba dhabdheh qabso. 3 sannadood baa Cabdilaahi Yuusuf ergooyinka u gacan taageen. Cabdilaahi Yuusuf xildhibaano may dooran, ergooyin baa gacan taagay. Markaasaa la yidhi dastuur yar oo ku meel gaadha oo maaqa dhowr labaatan qodoba ha la suubiyo oo degdega. Waa la suubiyey. Warbal kontaroolada iyo ha la qaado, dagaal dalka ha laysu furo. 3 sano kadibna ha la isu yimaado, dastuurna aan qorano, ergooyin kale oo maxaan ku aan kuwan ahayna oo mandate la siiyana ha la isugu yimaado. Maxaa dhacay marka saddexdii sano dhammaan? Ayadoo aan saddexdii sano dhammaan oo 2 sano iyo 2 bilood joogo, 2001-diina ay tahay, baa kutiba weyne xabad ku bilaaba, kabuhu ka carar. Eeg, waa kii isagu Mudug, Ceelcad, Adduun, Hawd, Ciid Cas, hoogada baayatoladahayo go'a tuuraya yimid. Abqaale waa tii 600 ee ciidan lagu ururiyey, dib buu u qabsaday. Intii ka dambeysayna qori baa talinayay iyo qashar iyo maarshaalow ee muu talinayn shuruuc, institution, maxaan ku ahaa, sheeg, constitution, government ma talinayn.
Iyo Nidaam dowladnimo.
Iyo nidaam toona, of course. Ma garata? Hadduu talinayo igala doodo halkan la kaalay sharcina aynaadeer qof ama laba ama saddex ama koox danleey intay meel ku shiraan ama guri hoosta ka xidhaan Kuma socodsiin karaan, sandulle dadka kuma dhihi karaan kun fa yakuunu kanaad ku khasbanta. Adeer, Amerika adduunka ugu awood badan, shuruuc baa adduunka ka haysa.
Maya, dastuurka afjima loo qaado Sool iyo Sanaag, dadka heshiis ma ka yahay? Su-aal isweydiinaya.
Never, no.
Marka ayuu dastuurku qaseeya? Dastuurka waxaa rabaa dadka deegaanka degan in loo yeero.
Charter National, fiiri, Charter National wax loo bixiyey oo laga soo dhiigtay baan kuri 1960kii kii ahaa ee Soomaali isku raacsanayd ayaa 98kiina meesha laysku afgartay, codna looma qaadin, kaaha loo cuskadaa layidhi. Laakiin 3 sano kadib aan isu soo noqono naabaa diino yaa isu soo noqday. Halku ka dhaca shirkaas? Khiyaali la isugu sheekeeyo maaha. Xataa calankan anigu ma waafaqsanin, calankii buluuga ah waaga lagu heshiiyey oo xidigta dhexda ku lahaa. Taasna horta ni horta waa taa.
Calankan Puntland was the fake.
Haa, maaha.
Sababtoo ah wax lagu heshiiyey maahan. Waa wax furoola samaystay.
Afko inaadeer haddii la kala xishoon waayo oo dadku wuxuu yahay iyo waxa jira xaqiiqada ah, waxa weeye maxaan ku rahay sheeg lagu soo dhowaan waayo, khiyaariga laftigiisa laysla garaacayaa, dabeedna meesha dee gaadho waa isla arki doonaa, saaxiib. Marka taasna horta waa taa. Waxaa soo hadhay SSC Khaatumo. War SSC Khaatumo hadda ma dhismin, 2023 ma dhismin, 2009kii ayaa meesha la sheeg lagu dhisay Nairobi. Baahi loo qabo in state matelo platform ah oo dadka deegaanka matela la helona inaadeer daruuri bay ahayd. 10 iyo intaasoo sano, ma aqaan, 15 miya mise waa 16 ayay waxa weye marba level, marba heer soo joogtay. Waana sife iska caadiya, waree dhamuurgal, waana sife iska caadiya marka aad ajande iyo target leedahay meel u socoto inay waqti kugu qaadato, laakiin xilli ay ahaataba aad gaadho targetkaagi. Balankii nooca ahaa maanta ka uu yahay waa ogna, meesha uu soo maray waa ogna. Madaxweyne waxaa ka soo noqday nin la odhan jiray Xagla Toosiye. Waxaa maxaan ku rahaa kii lagu bedelay ahaa saddex madaxweyne oo mid ka mid xitaa markii dambe madaxweyne ku-xigeen ka noqday Puntland. Afar mata, kii shanaad wuxuu ahaa Galeer, kii lixaad Aananuug buu ahaa, kii toddobaad bay maanta maraysaa. Eeg, ma aha wax qof yaro TikTok intuu daaqad soo qabsaday maanta annaga waxaanu nahay, waxaanu soo marnay na barayo. Eeg, SSC Khaatumo qadiyad bay ku dhisantay, waxay ku dhisantay rabitaan shacab bay ku dhisantay, haddana ku taagan tahay. Way.